Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad in badan maqashaa toontan oo la leeyahay waxay dawo ka tahay xanuuno badan oo dhiikarka, macaanka iyo xanuuno fara badan oo kaleba in la tilmaamo inay ka tahay markaa dawo, xanuunka kolestaroosha oo jidhka ay ka saarto iyo kuwo kale oo aada loo soo qaataba in markaas ay dawo ka tahay ayaad maqashaa. Laakiin marka la eegayo ee si scientifiga loo eegayo ee researchada lagu salgooyo ee reliableka la eegayo, toontu waxyaabaha faraha badan ee laga sheegayo waxay yihiin waxyaabo inta badan ay si indirectia ama si aan toos ahayn ay qofka u caawiso. Laakiin waxaa jira saddex arrimood oo toonta marka laga hadlayo faa'iidadeeda caafimaad lagu soo koobo, si toosana ay wax uga qabato, qofkuna markaa uu isbeddel la taaban karo uu isku arko. Saddexdaa koobood ama saddexdaa meelood ee toontu faa'iidada ugu weyn ay leedahay laga arko ee saddexdaa lagu soo ururiyo insha Allah muuqaalan kusoo qaadanaynaa. Ta koobaad, toonta oo xaddi macquul ah oo kugu filan aad ka cuntaa waxay ka qayb qaadataa in xididada dhiigga inoo qaada ay furmaan. Haddii markaas xididadaasi ay ahaadaan xidido aan naanay tidhahayn oo aan dhuudhuubnayn, xidido markaas dhiiggii si fiican u marayo oo wadnihii gaadhaya oo maskaxdii gaadhaya oo jidhkii kale gaadhaya, dhammaan xididada oo xubnihii taranka ragga iyo dumarka si fiican u gaadhaya, oo markaa xididada dhiigga inoo qaada ayay caafimaadkooda ka shaqaysaa. Xididadaas oo ay isku tuulaan waxyaabo kala duwan, sida in substances ay dhacdo, waxaa loo yaqaano bad cholesterol ay dhacdo, fat uu yimaado, waxaas oo gidaarada xididada yaryar isku duulo oo marka dambe kala xidha ayay ka saartaa oo ay ka remove garaysaa oo jidhkeenna ay ka ilaalisaa xididada dhiigga inoo qaada inay si fiican jidhkeenna ay ugu wareejiyaan oo circulationka dhiiggu uu si fiican jidhka ugu wareego. Waa arrinta koobaad ee toontu ay samayso, waana arrinta dhammaan dhakhaatiirtu ay u badan yihiin inay tahay faa'iidada ugu weyn ee qofku hadduu toonta xaddi fiican uu ka isticmaalo uu sida ugu fudud uu ku arkayo ee uu ku dareemi doono. Marxaladda kale ama qeybta kale ama goobta kale ee toontu faa'iidada ay u leedahay jidhkeenna waxaa ka mid a qeybta la yidhaahdo immune system. Marka luqadda caafimaadka lagu hadlayo lehay immune system waa habdhiska difaaca jidhka ibni aadanka ayay xoojisaa. Toontu waxay ka qayb qaadataa jidhkeennu difaaceennu inaanu noqon mid very weak ah oo ay ka soo gudbi karaan bakteeriyooyinka iyo viruska iyo microorganismka jidhkeenna dhaawacaya ee caabuqyada inagu keenaya ee xanuunyada inagu keenaya. Waxa inaga difaacaa waa difaaca jidhkeenna, immune systemka. Haddii uu daciifo, kuwaas ayaa fursad inoo helaya oo hadhowto kuwaasaa jidhkeennii burburinaya oo caabuqyada ayaa inagu badanaya oo xanuunada ayaa inagu badanaya. Markaa toontu waxay caawisaa oo ay xoojisaa oo ay sar u qaataa awooddiisa difaaca jidhka ayay aad iyo aada u xoojisaa. Arrinta saddexaad ee kale, toontu waxa ay sar u qaadaa caafimaadka wadnaha, waxay ilaalisaa caafimaadka wadnaha, waxay inaga qabataa oo ay ka hortagtaa xanuunada ku dhaca wadnaha. Xanuunada ku dhaca wadnaha waxyaabaha ugu waaweyn ee keena waxaa ka mid a xididada dhiigga qaada ee wadnaha geeya inay xidhmaan iyo in dhiigga uu si fiican usoo gaari waayo wadnaha. Sida xagga hore aynu kusoo aragnayna, toontu waxay ka shaqaysaa in xididada dhiiggu ay si fiican u furmaan oo circulationka dhiiggu uu si fiican u wareego oo si fiican jidhka yacni dhiiggu u wada gaadho. Markaa caafimaadka wadnaha oo inta badan wadnaha dhibaatooyinka ku dhaca waxaa ka mid a in xididada wadnaha dhiigga raaca ay duxiis ku duusho oo fat accumulation ay ku samayso oo bad cholesterol accumulation ay ku samayso oo bad substance accumulation ay ku samayso, ay meelaha ay isku tuulaan si xididadii markaa dhiiggii ay qaadi kari waayaan oo wadnihii dhiigga loo gaadhsiin kari waayo. Taas ayay ka hortagtaa toontu, waxaanay furfurtaa xididadaas, waxaanay ka ilaalisaa xididadaasi inay xidhmaan. Sababtaa weeyaa sababta markaa wadnaha caafimaadkiisa ay toontu aad iyo aada ugu fiican tahay ee dhakhaatiirtuna mar kastaba ay tilmaamaan ama ay markaa bulshada ugu soo bandhigaan. Saddexdaas ayaa saddexda faa'iide ugu weyn ee toontu ay leedahay ay tahay. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.